Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka kadib markii laga horyimid go'aankii uu dalka uga ceyriyey Francisco Madeira. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray cabsida laga muujinayo qorshaha 12-ka Abriil iyo afgembiga la sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso inay ciidamada u adeegsato. Dhaarinta xildhibaanada labada aqal oo shaki badan la gelinayo in la qaban doono iyo in kale kadib markii howlgalka ATMIS xayiraad ay kusoo rogeen xerada Xalane. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii Bakistan Cimraan Khan oo muushin xilka looga qaaday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabbaas Aamiin Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dabaaldegga sanad guurada 62aad ee militariga Soomaaliya. 12-ka bishan Abriil ayuu 62 sano jirsanayaa ciidanka xoogga dalka oo la aas-aasay bishii Abriil ee sanadkii 1960-kii, balse muddooyinkii dambe waxaa jirtay hadalhaynta afgembi la sheegay inuu qorsheynayo Farmaajo 12-ka bisha in uu kusoo dhexqariyo dabaaldegaasi. Taliye Cabbaas ayaa sheegay in munaasabadan ay khusayso sanad guuradaasi oo keliya, islamarkaasina ka talis ahaan ay ballan qaadayaan in qorsho kale aan lagu hoos qarin karin munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan nahay dadkii dhiigooda u hurayay dalka, ujeeddo kale oo aan wadan karna ma jirto. In cadow aan la dagaalanno, midka gudaha iyo kan dibidda ayaa naloo aas-aasay oo naloo dhisay," ayuu yidhi, "sidaasi ayaana ku shaqaynaynaa." Taliyaha ayaa sheegay in ay soo gaareen wararka la faafiyey ee tilmaamayo in militariga uu maalintaasi ku dhaqaaqi doono qorsho xukun militari ah, balse waxa uu fidinta warkaasi ku eedeeyey dad dana siyaasadeed u adeegsanayo. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Cabbaas ayaa sidoo kale ka warbixiyey diyaargarowga xuska 12-ka Abriil, isaga oo qof kasta oo ay xafladdaasi ku casuumeenna ka codsaday in uu uga soo qayb galo si kalsooni leh oo farxaddooda uu la qaybsado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga ah waxa uu shir kula qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ka wada hadleen arrimaha dhammaystirka doorashooyinka dalka oo heer gebagebe ah marayo. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble, ra-iisul wasaaraha ayaa Midowda Musharaxiinta warbixin ka siiyey halka ay marayso hawsha doorashada, u diyaargarowga munaasabadda dhaarinta xildhibaanada iyo dadaaladiisa ku aadan xal u helista arrimaha harsan ee doorashooyinka la xiriiro. Dhanka kale, Midowda Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble u ballan qaaday inay garab ku siiyaan dadaalada lagu dhammaystirayo doorashooyinka. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in uusan jirin xal aan ahayn in jadwalka doorashada uu dhaqan galo sidii guddiga doorashada u soo gaaray, 14-kii bishan la dhaariyo xubnaha cusub ee baarlamanka 11aad, iyada oo lagu dhinac wadayo xal u helista arrimaha taagan. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale ku celiyey taageeradooda go'aankii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ee dalka looga ceyriyey ergeygii Midowda Afrika Francisco Madeira oo faraha la galay arrimo ka baxsan diblomaasiyadda iyo howlihii uu u xilsaarnaa. Dhinaca kale, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat uu ku gacan sayray go'aanka ra-iisul wasaare Rooble ee dalka uu uga ceyriyey danjire Francisco Madeira, waxaa arrintaasi bayaan ka soo saaray Golaha Midowga Musharaxiinta. Ugu horreyntii, Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin go'aanka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki.
Kaasi oo jawaab u ahaa go'aankii ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Rooble ee lagu ceyriyey Francisco Madeira. Sidoo kale waxay sheegeen in sii joogitaanka danjire Madeira ee Soomaaliya uu khatar ku yahay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee salka ku hayo doorashooyinka, maadaama si toosa uu ula saftay garabka Madaxweyne Farmaajo oo mar kale musharax ah. Bayaankan ay mucaaradka u direen guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa lagu xasuusiyey in Madaxweyne Farmaajo uu yahay musharax u taagan doorashada socoto, taasi oo sharci darro ka dhigayso faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Francisco Madeira iyo taageeradiisa qaawan ee musharaxnimada Farmaajo, oo ay ku micneeyeen mid aan la aqbali karin, khatarna ku ah hufnaanta doorashada. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay in siday aaminsan yihiin uusan hoggaanka Midowda Afrika ogolayn faragelin lagu sameeyey mid ka mid a dalalka ururka, iyadoo codsi uu u diray guddoomiye Muuse Faki. Ugu dambayntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa guddoomiyaha Midowda Afrika ugu baaqay in Soomaaliya uu u soo magacaabo wakiil daacad ah oo wanaajin karo xidhiirka Soomaaliya iyo ururka, kaasi oo dhexdhexaadna ka noqon kara siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in howlgalka ATMIS uu ku dhawaaqay in la xayirayo xerada Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil, tallaabadaasi oo loo arko mid lagu carqaladaynayo dhaarinta xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub ayaa qorshuhu yahay in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni oo ka tirsan xerada Xalane 14-ka Abriil, balse go'aankan lama filaanka ee ka soo baxay ATMIS ayaa shaki weyn gelinaya in dhaarinta ay dhici karto. Qoraal uu howlgalka ATMIS u diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ATMIS waxa ay howlgal amni ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil si loo ogolaado hubin amni oo midaysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraad buuxdo muddada aanu sheegnay ee 16-ka laga gaarayo, kana bilaabanayso 10-ka bishan oo maanta ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xanibaadan ay joojin doonto dhammaan shaqooyinkii dhismaha ee ka socday xarunta, la xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsi ee Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo makhaayadaha. ATMIS ayaa sidoo kale waxay sheegtay in xerada la gelin doono bandow 8-da habeennimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo, islamarkaasina roondo amni gudaha laga samayn doono muddadaasi oo dhan. ATMIS ayaa intaasi ku dartay in shaqaalaha laga maarmaanka la baari doono lana ogolaan doono in ay galaan xarunta, sidoo kalena howlaha garoonka Aadan Cadde ay sidooda usii socon doonaan. Xayiraadan ayay sheegtay ATMIS in la qaadi doono, islamarkaasina howlaha caadiga ee Xalane ay dib u bilaaban doonaan 17-ka Abriil. Xayiraadan ayaa u muuqataa inay saamayn doonto qorshaha xildhibaanada lagu dhaarin doono 14-ka Abriil, maadaama xanibaad buuxdo lagu soo rogay xerada Xalane oo ay ku taallo teendhada Afisyooni ee dhaarta ay ka dhacayso. Tallaabada ATMIS ayaa imanaysaa iyada oo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka, kadib markii dalka laga ceyriyey madaxii ATMIS ahna ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, go'aankaasi oo ururka uu ka hor yimid. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa maanta xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey codka kalsoonida baarlamaanka, toddobaad qalalaasa siyaasadeed dalkaasi uu ka socday kadib. Ra-iisul wasaare cusub ayaana loo dooran doonaa dalka Bakistan maalinimada Isniinta, iyada oo hogaamiyaha xisbiga Bakistan Muslim League Shehbaaz Shariif la hubo in uu hogaamin doono shacabka 2020-ka milyan ee dalka ku hubaysan hubka nukleerka. Ma jiro ra-iisul wasaare muddoxileedkiisu dhammaystay taariikhda Bakistan, hase yeeshee Cimraan Khan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee xilka ku waayay codka kalsoonida. Taageerayaasha mucaaradka ayaa saacadihii hore ee maanta waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka iyaga oo sito calanka dalka iyo kuwa xisbiyada, islamarkaasina dabaal degayo. Ciidan badan ayaa lasoo dhoobay waddooyinka caasimadda, ha yeeshee lama soo warinin.
Wax dhibaato ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.